Mar dhow baan soo galay ciyaarta, dhammaadkeeda kama gaadhin inaan ka hadlo. Halfkii dambe laba goolaa lagu sii daray, ciyaartu 5-2 ay kusoo idlaatay. Waana wax fiican Sevilla inay goolka labaad dhaliso si ay xusuusi hore dib inugu soo celiso. Hambalyo taageerayaasha Barcelona. Ciyaar aan juhdi badan ciyaartooyda aan ka qaadan, xilli hore already ay go-aamiyeen, rotation badan dhaceen, ciyaartoydii la kala nasiyey. Wax fiican, waana good point ciyaarta adoo juhdi badan aan bixin inaad saddex point aad qaadatid, soo kalena afartii point ee hogaanka aad sii xajisatid, adoo niyada guula watana Camp Nou aad kusoo martiyeysid Newcastle maalinta Arbacada. Raphinha oo qaybtii labaad markii sidaa looga soo laabtay goolkiisii saddexaad ee ka dhigaya inuu hat-trick ciyaarta kala baxo ku daray, caawin uu ka helay Fermin Lopez oo markaa isaguna bedel kusoo galo, Pedri lagu bedelay. Pointska ciyaartaan ka dhehan karna waxaa kamid ahayd Raphinha oo ahaa ciyaaryahanka ugu firfircoon tiimka, ugu dynamic-ga badan leh, ugu sprinting badan leh, caawa inuu helay space iyo masaaxad uu firfircoonidiisa iyo sprintigiisa uga faa'iideyn karaayo. Garoonka meel kasta waa joogay, sprintigiisa waa ku faafiyey, cadaadiskiisa, pressingkiisa, difaacashadiisa, soo kalena hat-trick goola waa la baxay. Waxaanu halkaa ku noqday man of the match. Waqtigana waa waqti aad iyo aad u fiican inuu dib u helo Raphinha kalsoonidii gooldhalinta. Hat-trick maanta qaatay Raphinhana wuxuu ka dhigaya ciyaaryahankii shanaad ee Barcelona seasonkan hat-trick dhaliya: Lewandowski, Fermin Lopez, Ferran Torres, Lamine Yamal iyo Raphinha. Shanta ciyaaryahan waa shanta ciyaaryahan oo kooxda seasonkan hat-trick u dhalisay. Ugu dambeyntana Cancelo ayaa goolkii shanaad kooxda u dhaliyay, taasoo ka dhigtay goolkiisa u horeeyay uu Barcelona u dhaliyay intan uu hadda la joogo. Cancelo wuxuu soo bandhigay ciyaar aanay nabcaadi ahayn. Halfkii horena waan ka hadalnay siduu maxay toolay performancega quruxdan uu soo bandhigay, kooxdana xilli horeba uu farta ka geliyey saddexda point, labada penaltyba isaga ayaa ku guuleystay, soo kalena goolna waa dhaliyay. Cancelo markuu kooxda u imanay waxaa ahaa anigu qofkii ugu horeeyay taageeray, halka dad badan ay lahaayeen: "Maxaa Cancelo lagu falaya? Maxaa Cancelo loo keenaya? Waa ciyaaryahan January free kuugu imaaday, squadkaaga kugu xoojiyay." Iminka markaas waxay tahay inaad qadarisid Cancelo, how aan ugu helnay saxeex free ah seasonka halfkiisa. Waa ciyaaryahan kooxda ka caawiyay kana xaqabtiray baasha bidix oo dhan. Soo kale improve iyo maxay toole horumarin qeybteena bidix aa ka muuqata meesha, positioning baal hadday noqoto, garab hadday noqoto. Waa ciyaaryahan farsamadiisa, aragtidiisa, skillskiisa, horusocodkiisa kaa caawinaya, khaasatan welibana dhanka weerarka. Waxaan markasta ka rajeynana annaga dhanna waa performancegaas iyo qaabkaas Cancelo inuu kusii socdo inta uu nala joogo seasonka. Ciyaarta waxa quruxda badneedna waxa weeyaan Gavi ayaa soo laabtay ciyaartan. Gavi baa soo laabtay, micnaheedu waxa weeyaan ruuxdii la dagaalankii, maxay toolay, charismihii dib uu usoo laabtay tiimka. Wuxuu dhowr minut ciyaaray, dhowrkaa minut wuxuu soo bandhigay ciyaar si u fiican, laakiin si soo laabashadiisu wax fiican ayay tahay, wax fiicanna tiimka u taraysa. Waxaan rajeynayna ciyaaryahankan dhaawacan iyo balaayadan asiibtay sanadadii u dambeeyey in maxay tolay sidaas ay ubuh ka dhahaan. Barca family marka la leeyahay, more than club marka la leeyahay, waa noocan. Gavi saa markuu usoo galay, kabtan Araujo oo hore ugu sii jiray garoonka waa usoo orday, uu ku camaamaday, uu u geliyey kabtannimadii. Hoob uu ku dhahday: "Waa soo laabatay, adaad baashii haysta hadda." Barcelona streakgii guulaha Camp Nou way sii waday. Soo kale horyeelka seasonkan Barcelona 14 kulan ay ku ciyaartay gurigeeda, hadduu Montjuic yahay, hadduu garoonkii Johan Cruyff labadii kulan ay ku ciyaartay tahay iyo hadday tahay Camp Nou-ba, mar keliyata Barcelona homeka lagama guuleysan. 14 kulan oo xidhiidha ayay ku badisay. Markii ugu dambeysay Barcelona guulaha ay gaadhay waxa weeyaan markuu Valverde haystay weeyaan, 2019-kii, markaasaa ugu dambeysay. Aslan baa saddexda coach ee ugu badan ee guulaha ugu badan homeka ku gaadhay La Liga waa Guardiola oo 15 haysta, Valverde 14 haysta, Flick oo caawadan 14 gaadhay, weli waa sii socda. Waxaa laga yaabaa inuu soo gaaro Pep Guardiola, sidoo kalena uu sii dhaafaba. Laba kulan oo kale hadduu ciyaaro ku badiyo Camp Nou, taa micnaheedu waxa weeyaan Flick wuxuu noqon doonaa coachka ugu silsilada guulaha badan leh horyeelka qarnigan 21aad ee Barcelona. Camp Nou ilaa iminka isku dar dhammaan tartamadoo dhan 12 kulan ayaa lagu ciyaaray. 12-ka kulanba way ku guuleysatay. Goolasha ugu badan ee Camp Nou lagaga dhaliyey Sevilla caawa ka dhalisay oo laba gool ah. Sidoo kale waxaan doonayaa Xavi Espart isagana inuu wax ka yar dhaho. Ciyaaryahanka yar kulankiisa u horeeyay line up uu noqdo 90 minute ayuu dhamaystay. Waxaanu soo bandhigay ciyaar daqiiqado aad iyo aad u qurux badan. Ugu horeynta mid aan isla garano, kan yar ciyaartiisii ugu horeysuu qaatay, akiid khibrad ayuu u baahan yahay. Stillna siduu isagu afkiisa ka sheegayba, weli jawiyadii Barcada yaryar baa kusii qufulan, maadaama garoon weyn oo baaxadana le kuma ciyaari jirin, garoon yarba iyagoo ku ciyaari jireen. Markaas mararka qaar inuu ciyaaryahankani yar baxo, maxay toolay, mararka qaar inaanu feejignaantiisu soo yar jeedin Waa wax dee iska caadi, iska normal, maadaama ciyaartiisa ugu horeysa tahay. Laakiinse ciyaaryahankan waxyaabaha aan kaga helay waxa weeyaan kalsoonida uu ku dheelayo iyo sidoo kale go-aamada uu qaadanayo waqtiyada dayiq ah, momentiyada maxay toolay ad adag, how uu go-aamada ku qaadanayo iyo sidoo kale baasi sixitaankiisa. Sidoo kale ka yar markaad eegtid maaha baal dabiiciya, balse wuxuu isku soo dhiraandhirinayaa ama uu u janjeeraa sidii six iyo two u dhexeeya, guduhu mar soo gelaya, mar baashuu kasoo gelaya. Waa sababta Hansi Flick u leeyahay Philipp Lahm buu isoo xasuusiyey, lanoo Philipp Lahm saas u ciyaari jiray, six iyo two buu isku ahaa. Sidoo kale Xavi Espart sida ka dareemaysa, waxaa arkaysaa in maxay toolay dhanka linkiga teamworka, isku xidhnaanshaha linkageka, uu tiimka si degdega ula qabsaday. Marka dhowr kulan oo kale yarkeer markuu ciyaaro, waxaan rajeynaa inuu meelahaasna iska horumarin doono, toosna uu ula qabsan doono kooxda. Ugu dambeyntan waxaan kusoo gabagabeynay, aan kusoo bogaadinaya dhammaan ciyaartooyda bandhig ay soo bandhigaan. Ma aanay kala dhicin ciyaartooydu, iyaga dhan top ayay haayeen. Dani Olmo siduu dhaawaca uga soo laabtay kulankii Atletico Madrid uu goolka dhalinayay 3-1 Camp Nou aan kaga badinaynay, dhaawacu galay kadib markuu kasoo laabtay Dani Olmo min yowm hada perfect weeyaan. Waxaa loo sii dhow yahay 20 kulan baa loo sii dhow yahay without aan habeeraatee wax dhaawaca soo haleelin, isagoo welibana position aan positionkiisa ahayn badanka ka ciyaarayay. Calaa kulli xaal, dhammaan ciyaartooyda dhan way fiicnaayeen, maanay kala dhicin. Ciyaaryahan kasta ciyaarta dhankii loogu talagalay iyo mas-uuliyaddii la saaray ay uga qayb qaatay. Maca salaam, waa inoo kulanka Arbacada iyo Newcastle.